Allah u naxariistee Yonis Cali Nuur, rugcadaagii saxaafadda, muddo dheerna BBC da ka soo shaqaynayey, ayaa xalay ku geeriyooday magaalada London. Marxuumka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanayey. Haddaba Yonis wuxuu bishii Juulaay ee sanadkii hore ka qayb galay dood lagu xusay 60 guuradii ka soo wareegtay xilligii la aasaasay BBC da laanteeda afka Soomaaliga, waxaana uu ka sheekeeyey sida uu saxaafadda usoo galay.
Anugu waxaan dalbaday inaan film actor noqdo, dadka filimada jila ayaan qortay beriga, oo waxaan u malay waxaan jeclaan jiray filimadan cowboyga la yidhaah, oo markii ugu horreysay film cowboy aan daawado ay ahayd halkan Arabsiyo. Inkastoo runtii markii Camuudan ku jirnay intayn dee isku wada faac baynu ahay maca xagga shaqada oo meel baa laynu wada qoray, aan ani iyo Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke iyo nin Maxamuud Sheekh Axmed Taani la odhan jiro, isna Canada tegay, iyo Doctor Maxamuud Awdaahir Afqarsho, imika malaa Maraykan joogo, dhakhtar noqday, iyo buurtii yarada Camuud intoonu fuullo ayaan mateli jirnay raggii beriga hadli jiray, Xuseen Bulaale iyo raggii ka hadli jiray meesha, Cusmaan Xasan iyo ninkii kale isna dalabaadka sheegi jiray.
Cismaan Sugulle.
Cismaan Sugulle iyo ayaanu mateli jirnay. Laakiin beriga madaxa kumaan hayn idaacad baad ka shaqayn doontaa.
Haddaba Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo muddo ay isla soo shaqeeyeen, saaxiibna ahaayey Yonis Cali Nuur, ayaa ii sharaxay waxa uu ku xasuusanayo saaxiibkii.
Yonis, naxariista janna Allaha ka waraabiya. Horta marka aydnaan isgaranayn oo iska hor timaadaan, waxaa isleedahay ha iskula hadlin, ninka dabeecad xuni ma jiro baad isleedahay. Muuqaalka hore oo aad ka qaadanaysid kaasuu ahaa, laakiin markaad isbarataan, shakhsi bini aadana oo ka qosol iyo kaftan iyo sheeko badan iyo xikmad iyo tusaale iyo mahmahyo iyo wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u sarreeya. Waxaa kaloo Yonis aan runtii aad iyo aad ammaan gaara aan ugu siiyaa dulqaadkii uu u sameeyey ilaa dhowr boqoloo weriye oo uu wax kaga tababaray dhulka Soomaalida oo dhan, sida maaragtay wariyaashaasi kuwo badan oo ka mida maanta ay saxaafadda Soomaaliya kaalin fiican weliba ay kaga jiraan, oo tababaradaasna aad loogu ammaano, oo wariyaal badanna ay ku xasuusan yihiin, dhallinyarada hadda weliba soo kacday, gabdho iyo wiilalba.